Dagaalkan hadda ay kusoo jabeen baan ku jiray, ka mid ah.
Oo loo aaday xagee?
Bari.
Yaa lagula dagaalamay?
Daacish.
Haye.
Dee markii dambe waa tii la xiray.
Dadka xeebaha deggan iyo tuulooyinka baadiyaha ah inay feejignaadaan, wax kasta oo xoga ay helaan inay soo gudbiyaan. Meel kasta qof baa inoo jooga, dad baa ku nool, xoolaha ku dhaqan, tuulaa ah, kuwa badda ka xamaalanaya, kuwa bahalkaysanaya, inay qof kastaoo cadowa aysan qarin ee meesha ugu dhow maamul ay u wargeliyaan baan ka rabnaa. Haddii ay waayaan ciday la hadlaan, inay annagana la soo hadlaan. Lambarkaygu waa 7797429.
Ayaan marka la joogay ayaa xoogaa madaxweynaha waxaa ku bilowday xan ah, maaragtay, hebel siiyey gabadhiisa wax siiyey, sidaas si furan oo public ah oo wuxuu u dhahay aniga maaragtay kana adeerku ay gabadheyda igu xadhan, maaragtay, xaqay u leeyihiin muwaadiniin waa.
Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinaya, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la'ay.
Sax waa muwaadiniin waaye, laakiin shalay dowladdaa ka horreysay maxay u imaan waayeen, aqoon ugu imaan waayeen? Markii ay arrintaas maqleen wasiiradii haddana waxay sameeyeen inay maaragtay nin walba qaraabadiisa soo dhaweystay.
Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn aniga. Berri markaa talada qabsatid, waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Carab hadda asigoo goorma horta Sacuudiga madaxweyne u noqotay? Anagu madaxweyne noo yahay, goorma Sacuudiga madaxweyne u noqotay? Carab Yaasir la yidhaaho la wadaa loo keenaa la yidhi, meelaa loo geliyo xoolihii u saxiixa, anaa kuu haynaa awgi. Ninkaas aad baan ugu xumahay, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaaha. Aniga weliba dadka waxaan dheerahay, ninka haddaa abti u tahay oo wax laga sheego halkaasaa ku xanuunsanaa. Waxaa la yidhi nin caloosha kugu qaadiya dhabarka caynkiisa caanihiisa ninka nuugto waa laga cabsoodaa. Reer abtigiis nimay caasiyaan ciribgo weeyaan. Xigta u dambaysay, albaabka u dambeey.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Alakaha Media Bro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay.
Markii dambe haddee waa
Dagaal howlgal maxaa ka qayb qaadatay?
Dagaalkan hadda ay kusoo jabeen baan ku jiray, ka mid ah.
Oo loo aaday xagee?
Bari.
Yaa lagula dagaalamay?
Daacish.
Haye.
Dee markii dambe waa tii la xiray.
Dagaalkaasaa kasoo qayb qaadatay?
Haa, dagaalka waa ku jira, haa.
Calmadow waa intaa ka tagteen baa Calbari aadeen?
Haa.
Haye.
Dee markii dambe waa tay kusoo jabeen dagaalkaas oo wadamadii ay ku jireen baa laga soo saaray.
Haye, Calmadow kusoo laabatay?
Haa, iyagoo soo dadkii dhan baa soo qaxay wadanka, waa laga soo saaray.
Haye.
Calmadow baa la soo galay marka.
Haye, xagee Calmadow ka timaadeen marka soo laabadka dambe?
Mariidaa leeyihiin.
Waa gartay.
Oo meesha talsidooda.
Haye, marka ciidamada Puntland Calmadow ma kula dagaalamteen?
Daacish intaan la aadin ka hor way la dagaalami jireen oo
Ka qayb qaadatay dagaalada?
Dagaalkaas hal mar dagaal arbushaad ah baa hal mar ka qayb qaatay.
Haye.
Oo af urur.
Yaa loogu Af urur.
Haa.
Haye, oo arbusha?
Arbush, haa, dagaal weyn ma ahayn.
Haye.
Arbush buu ahaa. Laakiin dagaalkaas waa Daacish intaan la aadin ka hor wey dagaalkaas.
Haye, waa gartay.
Halkaa horta waxaad ka garanaysaa laba qodob baan u soo qaatay ninkan. Ninkan horta waa nin reer Bursaalaxa oo la garanayo. Markii hore mid baan mooday aad buu ugu egyahay, waaba yaabayba. Haddana waxaa ninku ka yaraa ninkii waa yaabay yaabay, madaxa i weynaaday. Oo ninku macallin buu ahaa iskuul, warsee wuxu jiraan, war ninkaasi nin weyn buu ahaa, waa qaadan waaye. Markii dambaan gartay inuusan ninku ninkii ahayn, laakiin waxaa la yaabay laba qodob baan ka hadlayaa. Mid horta dowladda Puntland halkaa jaanis baa uga bannaan.
Dhinacan Calmadow waa ku jabeen. Wiilkaani warbixin weyn buu bixiyey, 70 iyo 70 iyo 70. Ma waxa la waayey laba laba boqol oo wiil oo aad u hubaysan inta lagu daro dad dhulka yaqaan inay xiniyaha ay fuuleen oo kale fuulaan oo buurta laku fuulaan oo loogu galo godadka ay ku jiraan magaalooyinka af urur, inta ka soo lugeeyaan meelaha uu tilmaamayo wiilkani, inta ka soo lugeeyaan oo iyagoo rafaada yimaadaan bay baw dhaw dhaw baw baw xoogaa inta bumbooyin ay wax ku turtuuraan bay dib u cararaan. Xataa haddii laga daba cararo oo markaa waa lasoo qaban karaa nimankaa. Nimankaas halkaa jaanis baa ka bannaan, jaanis muhiim ah baa ka bannaan. Waa laga tirtiri karaa Calmadow ilaa dhinaca Somaliland ay ka joogaan, waa laga masixi karaa, waa laga tirtiri karaa. Puntland awooddaasna waa leedahay. Ciidamada meeshaa joogaa waa boqolaal kun weeye. Boqolaalkaa kun laba laba boqol oo wiil baa ku filan oo ilaa iyo halkaa Ceeldaahir iyo Soonaha ilaa iyo Laasqoray iyo inta laga habeeyo afarta koone kaga soo dhufta. Gebigoodaba hal asbuuc baa lagu afjari karaa ama hal bil gudaheed. Waa aaminsanahay nimanka khawaarijta ah, argagixisada ah, in lagu soo afjari karo kuwaas. Tan kale, qodobka labaad oo muhiimka ah baa wuxuu yahay nimankan inaysan islaam ahayn oo diinta muslimka shaqo ku lahayn oo kufaar gaala ay yihiin. Waxaa ku garanaysaa haddii ay diin wadaan, maxaa iyagu ay isu dirirayaan? Balday inta ka tageen Calmadow bay Calmistaad aadeen oo dagaal la aadeen Daacish. Waa iyagiyo laba garab u kala jabay. Daacish iyo Al-Shabaab waa dameer iyo labadiisa dhagood weeye, wax kala duwan maaha. Waa farakh iyo wacal. Maxay ka kala duwan yihiin farakh iyo wacal? Qofkani waa farakh haddii aad maqashid, ama qofkani waa wacal haddii aad maqashid, muxuu yahay? Bimacnaa aabbala'aan buu dhashay, meher la'aan buu dhashay, waa wax bilaa meher ku dhashay. Marka waa wacal ama waa farakh. Marka iyagu waa wacal iyo farakh wey, waxba kuma kala duwana, farqi uma dhexeeyo. Waa niman islaamka aan cad ku lahayn, dhiigga muslimka abriyada ah siday u xalaashadeen bay iyaguna dhexdooda dhiiggoodu xalaal isugu yahay. Bimacnaa midna ma aaminsana inuu janno gelayo. Nimankaani xukun iyo baad iyo inay dhaqaale sameeyaan bay ka fekerayaan, wax kale oo ay u galaan dagaalka maba jirto. Dhowr wiil oo laga dhaadhiciyey jannaa gelaysaa waa wax yar oo farakutiris, kow, labo, saddex waay. Laakiin inta kale haddii ama waa dad sixran, waa dad sixran, wax lagu macnayo lama garanayo. Sababtoo ah ninkan wuxuu leeyahay Ilaahay dartii baan u dagaalamaya, kana wuxuu yidhi Ilaahay dartii baan u dagaalamaya, jihaad fii sabiilillahi baan ku jiraa. Waayahay, see ula dagaalami karaa nin jihaad fii sabiilillahi ku jira? See ula dagaalami karaa jihaad fii sabiilillahi? Se yaa lagu galaa? Bimacnaa marka nimankani waa dameer iyo labadiisa dhagood ama waa wacal iyo faraq oo kale. Sidaa daraaddeed nimankani waa gaalo weeye, maaha muslin, maaha niman islaam ah oo Ilaahay yaqaan oo diinta islaamka u nisba sheeganaya maaha. Wiilkaani wuxuu afkiisa ka caddaynayaa inta ka tageen Calmadow bay Calmistaad aadeen, markaasay intaasoo habeen buuraha inta sii jafeen oo mareen oo habeennimo guureeyeen oo gudbeen oo laamiga gooyeen oo dhinaca kale u gudbeen oo tageen oo bari salkii tageen bay ka soo dagaalameen. Waa la soo jebiyey, hal jaban iyo hal jiisay ka soo dhigeen. Kuwii Daacishka ahaa baa awood batay, ma garanaysaa? Faruuqdii kale baa soo awood badatay, waa soo noqdeen. Dowladda Puntland jaanis baa u bannaan. Marka waxaa la rabay inay kuwan soo masaxaan, kuwan inta soo tirtiraan inay kuwanna u yimaadaan baa la rabay. Hadda dhinacan muhiim weeye waxaa laga hayaa, laakiin xataa dowladda Puntland awood waa u leedahay inay ku kala qaybsanto oo xagga ay qaar xagga u diraane. Wuxuu yidhi meel kasta warbixino waaweyn baa laga heli karaa nimankan, meel walba tuulo hebel iyo magaalo hebel iyo halkaa taliskooda horta cidma joogtaba, alaabaha iyo waxbay dhigtaan. Teeda kale dureeray buu yidhi alaabta baabuur uga soo qaaday halkaa ku dejiyaan, waaba hawl kale weeye. Inta kale dameeray ku qaataan dabcan iyo awr iyo waxbay ku qaadanayaan. Kolba un waa dameer buuraha waxaa saa uga sii degdegi karaa say ila tahay. Dameeray waxbay ku qaataan malaha, halkaasaa loogu dejiyaa buu yidhi. Waa cajiib. Dureera Buurtii Dureera kantaroolka korkiisa tii ahayd soo mahayn? Waa cajab. Waa waddada halkaa ka leexato oo waxay aadaysaa Ceelaayo iyo Durduri iyo Laasqoray iyo xaggaasay aadaadee adugu iyo Cashaana way sii aadaa, midna aylboorka dhabarkiisa ka baxdaa waddada Dureera. Dureera hadda waa Boosaaso kantaroolkeedu meeshuu yaal, sawtaa ma ahayn Dureera? Marka Dureeradaas Boosaaso afkeeda ah buuba ku leeyahayba, halkaasaaba raashinka lagu soo qaadaa loo dhigaa baabuurta. Xerada ciidanku waxay u jirtaa in yare, ma arki waayeen baabuurtaas? Ciidanku ma arki waayeen? Wallaahi waa arrin la yaab la weye, arrintaana waa arrin farxad la.
Dadka xeebaha deggan iyo tuulooyinka baadiyaha ah inay feejignaadaan, wax kasta oo xoga ay helaan inay soo gudbiyaan. Meel kasta qof baa inoo jooga, dad baa ku nool, xoolaha ku dhaqan, tuulaa ah, kuwa badda ka xamaalanaya, kuwa bahalkaysanaya, inay qof kastaoo cadowa aysan qarin ee meesha ugu dhow maamul ay u wargeliyaan baan ka rabnaa. Haddii ay waayaan ciday la hadlaan, inay annagana la soo hadlaan. Lambarkaygu waa 7797429. Dagaalka intuu socdo saacad walba waxaan diyaar u nahay inaan qabanno si aan cadowga uga hortagno. Meel kasta oo isbaaraa iyo meel kasta oo jeegboyntana howlgal baa lagaga jiraa. Guri kasta oo magaalada oo ah ka shagtidaan oo magaalooyinka dhammaantood gobolka Karkaarana waxaan leeyahay booliis kasta diyaar buu inuu yahay, CID baa diyaar inaan soo sheega keliya. Isku duubni baynu wax ku wada qaban karraa. Waxaan rajaynaynaa isku duubnidaa inaynu meel uga soo wada jeensanno. Diyaar waxaan u wada noqonno shaqadaas inaan sidii Garmaal la ogaado maalmo dhow inay soo dhammaadaan insha Allah. Gabdhuhuna sida la sheegay, odayaashuna waa duceeyeen, midka maqan kan joogaa u jooga, inta iyagaa isugu filan waxaan leenahay, inta kalena iswargeliya. Gabdhahana buraan siinaynaa, buraan siinaynaa. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadana waxaan leeyahay gabdhihii xaafadaha ka hadlay dib ha loo fiiriyo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa dhacda mararka qaarkood qof arka masiibo, qof baaba laga yaabaa inuu arko qarax qolo meel gelinaysa, cid uu xataa maamulka kala xiriira ama dowladda uu kala xiriiro oo yidhaahdo halkaa iyo halkaasaa wax dhigaya, xataa baa laga yaabaa inuu waayo. Waa arrimaha dhaca oo khatarta ah wey. Tan kale, ciidamadu iyo dowladdu waa inay ku bixisaa dad lacag, waa inay ku siisaa. Nimankani hadda lacag bay dadka u quuraan, wax u sheeg sheega, u basaasa. Haddii lacag loo quuro oo laamiga hareeraha inta looga dego labada dhinacba lacag loo quuro, 100% waxaan aaminsanahay in lasoo afjari karo nimankaa, ma garanaysaa, argagixisada ah. Halkan waxaynu u gudbaynaa Madherge.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Carab hadda asigoo goorma horta Sacuudiga madaxweyne u noqotay? Annagu madaxweyne noo yahay, goorma Sacuudiga madaxweyne u noqotay? Carab Yaasir la yidhaaho la wadaa loo keenaa la yidhi, meelaha loo geliyo xoolihii u saxiixa, anaa kuu haynaa uu yidhi. Ninkaas aad baan ugu xumahay, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha. Aniga weliba dadka waxaan dheerahay, ninka haddaa abti u tahay oo wax laga sheego halkaasaa ku xanuunsanaa. Waxaa la yidhi nin caloosha kugu qaadiya dhabarka caynkiisa caanihiisa ninka nuugta waa laga cabsoodaa. Reer abtigiisna bay caasiyaan ciribgo weeyaan. Xigta u dambaysay, albaabka u dambeeya uu nagu rogay. War Xasanow, arrintaas ka dheeraaw. War Xasanow, arrintaas ka dheeraaw.
Bad kuma tiirsano, wax kale kuma tiirsano. Waxaa waxay ku taagan tahay waa ganacsiga xoolaha. Xoolaha sax ma ahan in maxaa la cunuqabateeyo oo maxay ahayd ama shakhsiyaad loo cunuqabateeyo. Waxaan ka cawanaynaa dowladda, mas-uuliyiinta sare, qayb kastoy kala tahayba. Hadday qaldantay, qofka bini'aadamka waa qaldamaa, ha ka noqoto.
Haddana waxay timid in xoolihii noolaa godka loogu soo galo. Insha Allahu tacaala waxaan annaga ka soo hor jeednaa carabka la yidhaahdo Abu Yaasir Alyamani. Soomaali hadduu yahay xataa waxba uma ogolin, maxaa yeelay dhaqdhaqaaq kasta ee socdo waa in lagu qaybsadaa 4.5. Faa'iidada ka soo baxaysa xoolahaas haddii ay dadka reer Hiiraan waxba ka helin, waxaan u malaynayaa in meeshaas khasaaro badan ay ka imaanayso. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, dadkuuma dahna, insha Allahu tacaala xoolaaleyda ha ku darsan.
Shirkan waxaa isku saabsan yahay oon iskugu nimid war aan ka hirgeli waynay, aan ka hurdi waynay ee noola sheegay oo laleeyahay xoolihii Soomaaliya waxaa wakiil ka ahoo lagu wareejinayo nin Carab ah. Anigu hadda magaciisa ma garanayo.
Nin carab, ninkaas Carabta xoolaha lagu wareejinayo la sheegay, haddii ay been tahay waa been, hadday sax tahay waxaan leenahay ma ogolin, ma noqon karto, sax ma aha, ha laga noqdo.
Warbal dadka Xasan Sheikh aaminsanow, warbal dadka Xasan Sheikh u ololeeyow, warbal dib idinku isugu noqda. Qofku waxa fiican intuu muraayad isku eego inuu isfiiriyo. Ninkaani waa hadalkii ninkii odayga ahaa sheegaye, ma Sacuudiga iyo Carab buu horta madaxweyne u yahay mise Soomaali buu madaxweyne u yahay? See xoolihii Soomaaliyeed, hanti kale iyo dhaqaale kale oo maanta Soomaali ay leedahay aan xoolaha ahayn ma jiree, sidee bal xoolaha ugu saxiixi karaa nin ajnabi ah? Ma dhici kartaa wad Yaman, Imaaraad, Sacuudi, Khaliijka oo dhan isku dar, meel walba oo Carabi degto, ma dhici kartaa nin Soomaali ah inay wakiil uga dhigtaan kambeni xataa? Kambeni xataa inay wakiil uga dhigtaan ma dhici kartaa? Allaaba waa dal dhan xoolihiis. See dal dhan xoolihiis nin Caraba oo Abu Yaasir la yidhaahdo loogu xiraa? Cajabay, cajiibay, cawo iyo ayaanay caqligaad xadaysaa. Xasan ma dhergi, ma dhergo. Meel walba dhadhama yar hadduu ka helayo waa khalaas. Awal tanaa loogu dulqaadanayay.
Ayaan marka la joogay ayaa xoogaa madaxweynaha waxaa ku bilowday xan ah maaragtay hebel siiyey gabadhiisa wax siiyey sidaas si furan oo publiga oo wuxuu u dhahay aniga maaragtay kana adeerku ay gabadheyda iyo waxa dhan maaragtay xaqay u leeyihiin muwaadiniin waay.
Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Cajab.
Marka waxaan qabaa madaxdana waa horan waa u dhawaan ugu celinaya, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba lahay, hebelaa kan lahay.
Sax waa muwaadiniin waaye, laakiin shalay dowladaa ka horreysay maxay u imaan waayeen, aqoon ugu imaan waayeen? Ma waxay imtixaanay usoo galeen meesha. Ilmaha Xasan Sheekh shalay oo uu maaragtay simad ka soo saaray ee gabadha Soomaaliyeed gurigeeda dab laga shidin ee maaragtay dhibaatadu ay ka jirto ee kaligeed wax baratay, ma miyaa xaq leh mase waxaa xaq leh gabadha Xasan Sheekhaa xaq leh? Waad garan kartaa marka meesha haddana ay ka timid. Markii ay arrintaas maqleen wasiiradii haddana waxay sameeyeen inay maaragtay nin walba qaraabadiisu soo dhaweystay.
Ninka ugu sokeeya wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga haddaan kuu sheegaa.
Waa wasiir.
Haddaan u heli karo meel waa bisaraaxa moogtaa, waxaan rabaa moogtaa inaan Saraaxa isaga hadlaan.
Raganimo.
Waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn aniga. Beri markaa talada qabsatid, waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa oo qaraabadeyda ah haddaan boos u helo.
Ninkaan soo gari dhamaa ya meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg hadal.
Intii askar ahayd adiga ay soo qoreen ha.
Magaca meesha uga yimid aa idiin sheega. Ninkaan askariyuu rabay, 20 jir igu yimid, nin leelkasa reer bahashi ah yaan buriyey, asigaan ku qoray maanta miya haiga duub.
Hayga duub.
Haiga duubin kaas.
Wuu fahansan yahay inay faawal tahay. Waa yahay, xataa tani waxay dhacday xilligii dowladdii Siyaad Barre. Hadda ma ahayn xataa xilli musuq maasuq iyo alaabaha iyo waxa iyo dagaal lagula jiray oo macquulba aysan ahaan karin oo xaaladdu ay adkayd bay ahayd, laakiin wuu sameeyey. Soomaali ilaahooda ay caabudaan oo qabiilka ah kama maarmaan inay meel kastay joogaan soo geliyaan. Laakiin tan hadda madaxweynuhu markuu bareeray oo si cad u yidhi ilmahayga inaan anigu geeyo dee dhib maaha, waa geynaya xigtadayda. Wasiiradii baa bilaabay, wasiiradii baa bilaabay waxyaabaha la yaabka leh, waxyaabaha sannadahan dhowrkan sano oo hadda Xasan Sheikh meesha joogo soo maray, mucjiso weeye, yaabkeeday leedahay oo arrimo la yaab la weeye marka la arko waxaan oo kale. Taa giridhu baa mid hore ahayd, laakiin inta kale wasiirkan ninkaan hadlayey kulli madaxweynaha oo aan la beri qarsan, wallahi waa cajiib. Haddana xoolihii baa loo soo dhacay. Xoolihii waxaa la yidhi nin baa loo xirayaa.
Haddii la yidhaahdo awal qaadkii niman baa loo xiray, shakhsiyaad la yaqaan baa loo xiray, sun buu ahaa kaasi, laakiin shakhsiyaad baa loo xiray. Shakhsiyaadka loo xiray waayo waa hebel iyo hebel iyo hebel oo la garanayo. Okay, kaas waa laga soo tegey, laakiin Soomaali bay ahaayeen, laakiin Soomaali bay ahaayeen. Xasan Sheikh berigii ugu horreysay uu yimi, airportku wuxuu u xiray Turkiga, mar labaadkiina dekeddu u xiray. Dowladdii timi waxba kama qaban oo kale. Isagii hadda markuu yimi wuxuu xirxirayaa khadad kale. Waxaan arkayey Masar gabdho la geeyey. Anugu ma aqaanba Masar ma dad taajiriin oo talow shaqaale miya, ma aqaan maxay tahay dadka la geeyey oo laleeyahay 50% baa dowladdu ka rabtaa. Hadda waa Masartaa caatada ah oo iyadiiba qaati bilaahiga taagan. Soomaali marka Ilaahay baa u maqan. In badan oo dadka ka mid ihi waxaasay raalli ku yihiin. Waxaase la yaab ila leh aniga dadka qurbahan jooga oo nidaamka iyo nabadgelyada iyo ammaanka iyo wanaagga arkaya ka jira iyo dhaqanka yaalla reer galbeedka, Yurub iyo Ameerika dhexdeeda, xataa Carabaha kuwa jooga arkaya sida quruxda badan oo loo noolyahay, haddana dalkoodii burburkiisa, xumaantiisa, wanaaggiisa, macnaha ba'iisa iyo hooggiisa ka shaqaynaya. Waxay maraysaa joornaalada ugu waaweyn caalamka inay soo qaataan Daily Nation iyo inay soo qaataan TikToka waxaa ka socda Soomaali oo qabyaalada, in ay background ka soo dhigtaan oo soo qaataan dad caanoo hadda la yaqaan ay gadaal soo dhigtaan. Hadda waa joornaallo waaweyn oo caalamka laga yaqaan oo yidhaahdaan qabiil bay isku dirirayaan. Macnaha social media dhexdeenna wixii ahaa wuxuu marayaa caalamka oo dhan in laga ogaado. Waxyaabaha la yaab kale oo dadka bini'aadanka eg qudho ka goda ka roon nolosha qaarkeede, nolosha qaarkeede. Macnaha Soomaali maanta waxay maraysaa Spain, mataqaan Spain? Spain waddan muslina buu ahaa, muslim bay ahaayeen, muslimiin bay ahaayeen. Nimankan gaalada u kala sheekeeyey sidaa tabtaa Soomaaliya dariiqaa laftigiisa hiriiryaha leh oo ay hadda Soomaaliya marayso kaah baa la yidhi isqaybsh war adigu boqor kasta, adigu, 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 sidii loogu sheekeynaya maanta waa maxay? Waa wada gaalo, hal muslinihii ma joogo Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay inay faraha ka bixi doonto oo la qaadan doono inta dadku ilaahyada ay caabudaan oo qabaa'ilka ah ku sii jeedaan. Aniga reer hebelah oo aan waxba ka daloolin, haddii maanta ay jiraan hal qabiil oo reer hebel ah oo Soomaaliya horumar gaarsiin kara, macnay ahaan lahay. Hal mid oo horumar gaarsiin karaa ma jiro. Reer hebel markuu ku leeyahay, annaga markuu ku leeyahay, isaga hadduu xataa fiican yahay, waxaa jira 200,000 oo kale oo isla magacaa uu sheegaya ah oo ba'ay oo hoogay oo baaba'ay oo dhintay, oo qaarkood aysan xataa nolol ku noolayn, xayawaanadu ay ka qaalisan yihiin nolosha ku nool yihiin. Hahay, marka waxaa isagoo arkaya indhihiisa iyo caqligiisu ma garan karo. War dalkaaga dadkiisii u dadaal, war argagixisada afkaaga kala dirir haddaada gacan kala dirirayn. War dadkan qabiilku ilaaha u noqday afkaaga kala diriro, war u sheeg, war u sheeg. Maanta wax culimmadu ma sheegto, culimmadu ma sheegto Soomaalidu inay qabiil caabuddo, laakiin maanta inta aaminsan in Soomaali qabiil uu ilaah u yahay ay caabuddo boqolaal kun bay sii marayaan. Marka ay ogaadaan in ay cibaado tahay ay dadku caabudaan qabiilka oo ay ka go'aan oo dhahaan subxaana Allah, war Ilaaha Allah subxaana wa tacaala rabbi inaan caabudno mooyaane qabiil anigu caabudi maayo, bannaanka ka istaago mooyaane, Soomaalidu hagaagina mayso. Culimmaduna waa ka aamusan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo nolol kulanteed warsan iyo weedhsan.